Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Ugu yaraan 129 qof ayaa ku dhintay garoon kubadcageed xilli ay halkaa ciyaar ka daawanayeen. Magaalada Malang oo ku taalla bariga dalka Indunuusiya ayay dhibaatadaasu ka dhacday. Booliiska halkaa ku sugnaa waxay sheegeen ciyaartu markii ay dhammaatayba in taageerayaashii kooxda guriga iska lahayd ay ku soo xoomeen halkii kubadda lagu ciyaarayey, ayna isku dayeen inay kala celiyaan dadyowga, balse ay maareyn kari waayeen maadaama garoonka ay ku sugnaayeen dadyow ka badan 42,000 oo qof. Boolisku waxay sheegeen garoonka kubadda cagta ee lagu magacaabo Kanjuruhan oo ay ku ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Arema in ay ka dhacaysay ciyaar, ciyaartaasuna ay kusoo dhammaatay 3-2 lagaga badiyey kooxdii garoonka iska lahayd ee Arema, halkaasna ay guushu ku raacday kooxdii martida ahayd ee Persebaya Surabaya. Wax yar dabadeedna markii ay natiijadu soo gabagabowdaba, taageerayaashii kooxdaasu waxay sheegeen boolisku inay kusoo yaaceen halkii kubadda lagu ciyaarayay xidiguhu ku sugnaayeen. Booliskuna durbadiiba waxay dadka ku bilaabeen sunta dadka kaga ilmaysiisa. Isbuurashadiina waxay keentay inay halkaa ku dhintaan 129 qof oo ka mid ahaa dadkii halkaa ku sugnaa, halka 180 kalena ay ku dhaawacmeen ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey. Dhibaatadan ayaa waxay noqonaysaa mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee garoomo kubadeed ama ciyaaraba ka dhaca. Sida la xaqiijiyey, 34 qof oo dadka ka mid ah durbadiiba waxay ku geeriyoodeen garoonka dhexdiisa, inta kalena waxay ku geeriyoodeen intii loo sii waday ama markii la gaarsiiyey goobaha daryeelka caafimaadka laga bixiyo. Sidoo kale waxaa la hubaa in dhimashadu ay noqonayso mid sii saa'ida saacadaha soo socda, maadaama dhaawacyada ay ku jiraan kuwo iyagu halis ah. Cusbitaalka agdhowaa magaaladaas oo ahaa kuwii ugu horreeyay dadka la geeyey, dhakhtar ka shaqaynaya waxa uu sheegay dhaawacyada ay guddoomeen qofka ugu da'da yari inuu ahaa gabar yar oo 5 jira. Fiidiyowyo ay duubeen dadyowga ciyaarta daawanayay qaybo ka mid a waxaa lagu arkayey taageerayaasha kooxdaasoo ku yaacaya halkii kubadda lagu ciyaarayey, waxaana u muuqatay taageerayaasha kooxda Arema inay qaadan kari waayeen in gurigoodii lagaga badiyo. Waxaana halkaa ka muuqatay inay gebi ahaanba taageerayaashaasu iska ilaaween kubaddu inay caddaan iyo madow tahay. Dadyowga caraysanay durbadiiba waxay burburiyeen wixii ay heli kareen oo dhan. Waxay boolisku sheegeen inay burburiyeen baabuur ay lahaayeen boolisku, ambalaasooyinkii loogu talagalay dhaawacyo hadday ka dhacaan in lagu qaado garoonka, iyo gebi ahaanba waxyaabihii qurxinta ahaa ee garoonkaasu iska lahaa. Dad badan oo ka mid ahaa kuwii iyagu badbaaday ciyaartaasu markay dhammaatayna warbaahintu waraysiyo kala duwan la yeelatay waxay sheegeen inaanayba garanayn waxa dhacay, balse ay ku warheleen hal mar oo keliya xamaasad, buuq iyo iyagoo qufacayo ay boolisku la dhacayaan suntaa dadka kaga ilmaysiisa. Nin 43 jir oo ka mid ahaa taageerayaasha kooxdaas waxa uu sheegay inaan kooxda taageerayaasheedu wax dhibaba aanay geysan, balse ay ka cadhoodeen in laga badiyey, ayna doonayeen inay albaabada buurtaan iskagana baxaan garoonka, booliskuna u qaatay inay rabshado bilaabayaan. Balse arrintaasu ma noqon mid ay ku qancaan booliska, madaxda gobolka iyo madaxweynaha qaranka Joko Widodo. Durbadiiba madaxweynaha dalka Joko Widodo waxa uu tacsi tiiraanyalo u diray dadkii halkaa wax ku noqday, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba uu joojiyey ciyaarihii kala duwanaa ee ka dhacayay dalkiisa ilaa iyo arrinta la baarayo. Waxa uu sheegay arrintani haddii ay noqoto mid laga dambeeyey lana soo abaabulay in cawaaqibkeedu uu badnaan doono. Waxa uu Ilaahay weydiistay tan maanta ka dhacday dalka Indunuusiya dhanka ciyaaraha inay noqoto tii ugu dambeysay ee dalkiisa ka dhacda. Balse daawadayaal, dalka Indunuusiya caado ayay ka tahay taageerayaashu inay isfara saaraan, gaar ahaan taageerayaasha kooxuhu waa kuwo isku baaba'a. Kooxaha ugu daran ee aadka isu nacabna waxaa ka mid ah labadan kooxood ee wada ciyaaraya, Arema iyo Persebaya. Waxaana jirta taageerayaasha labada kooxood inta badan inaanba loo ogolaan inay tigidha gataan xilliga ay ciyaarayaan, balse taageerayaasha ayaa tigidhada u hela qaabab kale, iyagoo iska soo bixiya calaamadaha lagu yaqaano kooxdooda, haddii ay noqon lahayd dharka ay ku ciyaaraan iyo wax walboo lagu garan karayo, waxayna soo goostaan tigidhada iyagoo dhar caadiya qaba. Isla durbadiisa arrinta waxaa dejiyey ciidan militari oo ka agdhowaa halkaa oo ay boolisku qayladhaan u dirsadeen, waxaana si xooga ciidanka militariga ku soo galeen garoonka, iyagoo durbadiiba kala diray 42-kii kun oo qof. Isla durbadiiba xiriirka kubadda cagta adduunka waxa uu ka codsaday dowladda Indunuusiya inay wax weyn ka bedelaan dadkoodu qaabka ay ciyaaraha u daawadaan. Waxaa jirta hadda ka hor dalka Argentiin Inay taageerayaashaasu dhibaatooyinkan oo kale sameeyeen. Gebi ahaana taageerayaashu meesha ciyaarta ka daawanayaan waxaa lagu xidhay biro shabaqya ah oo aanay soo dhaafi karin, inta ciyaartaasu dhammaanaysana ay halkooda ku xirnaanayaan. Inkastoo aan ahayn taasu mid wanaagsan, haddana waa mid badbaadisa nafaha. Sidoo kale iridaha ayaa loo kala sameeyaa laba iridood ay ka kala galaan dadyowga isaya, iyadoo tan ugu wanaagsanina ay tahay wacyigelin dadka loo sameeyo laguna dhiirigeliyo waxay halkaa u yimaadeenba inaanay ciyaar dhaafsiisnayn.